Allaha u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyootay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, fanaanadii Aamine Cabdulaahi Xirsi. Allah u naxariistay, Aamine Cabdulaahi waxa ay ka mid ahayd hablihii Soomaaliyeed ee fanka ku biiray lixdameeyadii, iyadoo ahayd labadaba heesaa iyo jilaac. Waryaheena VOA Haashim Sheekh Cumar ayaa warbixinta noogu soo diray Boorame.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Boorame ee gobolka Awdal Aamina Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahayd shakhsiyaadka kasii harsanaa fanaanintii Waaberi ee hobolladii fanka Soomaaliyeed. Aamina Cabdilaahi waxay fanka kusoo biirtay sanadadii lixdimaadkii, iyadoo wakhtigaa kaga biirtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadibna usoo wareegtay dhanka hobolladii walaalaha Hargeysa. Taariikh nololeedka marxuumad Aamina Cabdilaahi Xirsi waxaan ka waraystay abwaan Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Geestiir oo ay muddo badan aqoon isku lahaayeen, ahna guddoomiyaha fanka ee gobolka Awdal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aamine Cabdilaahi Xirsi maanta ayay teedii noqotay 10:30 subaxnimo ee magaalada Boorama. Muddaba way xanuunsanaysa sidaa aad sheegtay. Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ku dhalatay Gabiley Xuunshaley, fankana waxay ka bilowday Jabuuti 66-ka bilowgiisii. Barnaamijyo badan iyo heeso badan ayay ka qaaday. Magaca Barni baaba loogu bixiyey oo ay halkaa ku meteli jirtay, sababtaasoo ahayd wakhtigaasoo hablaha loo diidanaa fanka, dabadeedba la baadi hallaynaya dadka oo magac kale sidaa loogu bixiyey. 88-ka, 68-kii dabayaaqadiisiina waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo Waaberi yaa u yeedhay, kooxda Waaberi bay halkaa kaga biirtay. Fankeedu iyo taariikhdeeduba saasay ahayd. Aamine Cabdilaahi waxay ahayd shaksi aad iyo aad u fiican, u qalbi fiican. Weligay anigu intaan fanka maaratan aan ku soo biiray Waaberi, Aamine Cabdillahi oo cid la kala qabanaya ma arag, cid taariikh ka sheekaynaysa Aamine cid islaayeenna ma arkin. Qof aad u wanaagsan bay ahayd. Fankana xidig bay ka ahayd, meel alla meeshii kaga soo hagaagtaba hogaamisa oo aad iyo aad fanku maarataanay rukumada ugu adadag ee maarataanay fanku ku taaganya ka mid ahayd. Iminkana waxay ka sii mid ahaydba shakhsiyaadka dabayaaqada ah ee fankii hore ka sii nool. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Abwaan Geestiir, maxay carruur ka tegtay Aamine Cabdilaahi?
Ilaahay ha u naxariistee, guurkeedii u horreeyey wuxuu ahaa abwaanka weyn ee Cabdiqays. Cabdiqays waxay u dhashay Mustafe Cabdiqays iyo Ayaan Cabdiqays bay u dhashay. Markay kala tegeenna waxaa guursaday fannaankanii weynaa, Ilaahay baa weyne, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheerena afar bay u dhashay: Faysal Cabdiraxmaan oo Alla naxariista u dhintay oo carruurtii ka hadhay ay joogto, iyo Khadiire Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan iyo maarataanay Cismaan Cabdiraxmaan baa ka hadhay. Tarankeedu lix carruura ayuu ahaa. Iyada waxay sii dhaleenba maanta waa beel dhan weeyaan Aamine Cabdilaahi tarankeedu. Ilaahay maarataanay iyagana waxaan u dirayaa tacsi.
Ummadda Soomaaliyeed heesihii iyo waxyaabahay ku xasuusan doonto maxaa ka mid a ee taariikhda u galay Aamine Cabdilaahi?
Aamine Cabdilaahi aad bay u fara badan yihiin. Iyadu waxay ka mid ahayd fanaaniinta ku wanaagsan, haddii jilis ay tahay, hadday tahay hees, iyo hadday tahay hogaamin filim, iyo hadday tahay hogaamin maarataanay ruwaayadeedba, aad iyo aad bay ugu fiicnayd. Heesaheeda lagu yaqaanaay aad bay u fara badan yihiin. Dee fanaaniinta maarataanay Maxamed Axmed heesaha ay la qaado kale, Xasan Aadan heesaha ay la qaado, Cabdinaasir heesaha ay la qaado, heeso badan oo maaragtay fanaaniin waaweyn ay la qaaday iyo kuwa ay keligeedba ay lahayd oo si yarba usoo sogisaaniya ka mid yihiin ayay lahayd Aamine Cabdilaahi, oo aad u caanahoo maarata bulshadu ay aad u dhegaysato.
Allahu naxariistay Aamina Cabdilaahi waxaa maalinta berri ah lagu aasi doonaa xabaalaha Cara Garanuug ee duleedka waqooyi ee magaalada Boorama, taas oo ay aaskeeda kasoo qayb geli doonaan eheladeeda, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dadkii kale ay aqoonta isku lahaayeen.